Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene Kaab Somaali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo gubay gaadiid wada dhuxul, Xasan Sheekh oo qorsheynaya inuu xilka ka qaado taliyaha NISA, ciidamada la magac baxay Koonfur Bari oo sheegay inay la wareegeen dhul maalmihii ugu dambeeyey uu ka taagnaa muran, maamulka Koonfur Galbeed oo soo bandhigay tiro maxaabiis ah oo lagu qabtay dagaalka ka dhacay magaalada Baydhaba, iyo Xasan Sheekh oo waraaqaha danjirnimo ka guddoomay 7 safiir. Qodobadaasi kuwo kale aad daawadayaal ku daawan doontaa warka habeene Kaab Somaali TV. Ee kusoo dhawaada warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ayaa waxa ay gubeen gaadiid wada dhuxul oo maraya inta u dhexaysa degmooyinka Afgooye iyo Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Warmaxan oo u dhexeeya labadaasi degmo ayaa gaadiidkan oo gaaraya 6 gaari oo u socday magaalada Muqdisho lagu gubay. Ma cadda sababaha rasmiga ah ee keenay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay gubaan gaadiidkaasi, balse warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Xogaha aynu helayno ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in gaadiidkan la gubay ay timid kadib markii 2 xubnood oo ka tirsan guddida qaada lacagaha canshuuraha ee kooxdaasi Al-Shabaab ay gacanta ku dhigeen ciidanka Danab. Xubnaha kale guddida ah ee qaban jiray lacagahaasi ayaa qaarkood isaga baxsada deegaanka iyagoo aaday magaalada Muqdisho. Al-Shabaab ayaa amar ka soo baxay waxaa lagu wargeliyey kooxda ama qaar ka mida kooxdooda oo watay mootooyinka labalugolooda inay gubaan gaadiidkaasi, maadaama xubnaha kaxeeya gaadiidkaasi aysan dooran guddi cusub, iyagoo diiday in lacagaha ay isku soo aruuriyaan oo hal meel ay ku wada diraan. Sababtaasi ayaa la inoo xaqiijiyey inay keentay in la gubo lixdaasi gaadiid ee wada dhuxusha. Al-Shabaab ayaa 2023-kii waxa ay joojiyeen deegaano badan oo ka mid ah deegaanadooda in laga jaro dhirta islamarkaana laga sameeyo dhuxusha, iyagoo xilligaasi u sababeeyey in ay qayb ka qaadanayso bilicda deegaanada iyagu ay xukumaan. Balse muddo kadib oo dhaqaale xumo xoogan ay soo wajahday kooxdaasi Al-Shabaab, islamarkaana cunuqabatan ay kusoo rogtay dowladda Soomaaliya, ayaa ay xubnaha ugu sarreeya waxa ay fasaxeen in la iibiyo dhuxusha. Dhowr jeer sidan oo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa gubay gaadiid waday raashin, dhuxul iyo waxyaabo kale, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay qaadan waayeen awaamiirta ka soo baxday kooxda. Al-Shabaab ayaa weli awoodo waaweyn ku leh gobolka Shabeellada Hoose oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Gobolkan ayaa iminka waxa uu caqabado waaweyn uu ka wajahayaa kooxdaasi iyo maamul dhowaan halkaasi looga abuuray oo lagu magacaabo Koonfur Bari oo dhaqdhaqaaqyo xooggan wada, iyada oo la sheegay inay gabeen kaalinta maamulka Koonfur Bari, maamulka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo haddii aynu eegno, waxaa lagu soo bandhigay tiro maxaabiista, kuwaas oo lagu qabtay dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maalintii shalay ahayd waxay weerar kusoo qaadeen gudaha magaaladaasi, waxa ayna la sheegay in qaybo badan oo magaalada ah ay gacanta ku dhigeen, walow saacado kooban kadib ay isaga baxeen. Dowladda Soomaaliya oo garab ka helaysa kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay gaadiid dagaal oo laga qabtay iyo maxaabiis, gaar ahaan gaari beeba ah oo kal hore Al-Shabaab ay qabsadeen, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Dowladda ayaa ku eedeysay ama ku tilmaamtay ciidankaasi taabacsan Laftagareen markii ugu horreysay kooxo argagixiso ah, taas oo ay diideen xubno ka mid ah xubnaha taabacsan madaxweyne hore Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay yihiin xaq u dirir oo aysan ahayn kooxda Al-Shabaab. Calanka Al-Shabaab ayaana lagu arkay gaariga beebaha ah ee gacanta ay ku dhigeen ciidanka dowladda, walow su-aalo badan la iska weydiinayo oo aysan jirin cid xaqiijin karta arrintaasi inay tahay mid dhab ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa booqday dhaawacyada askar iyo dad shacab ah oo ka soo gaaray dhibaato dagaalkaasi ka dhacay. Ciidamada ama xoogga taabacsan Laftagareen ayaa sii xoojinaya howlgallada ka dhanka ah ciidamada ku sugan magaalada Baydhaba ee taabacsan dowladda Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan sii joojin doonin. Afhayeenka maamulkii hore Koonfur Galbeed Ugaas Xasan oo dhowr mar.
Qoraallo ku soo qoray bogkiisa Facebooka ayaa waxa uu sheegay in halgankoodu uusan istaagi doonin, ayna sii socon doonaan dagaalada iyo weerarada ay ku hayaan gudaha magaalada. Ciidamada la magac baxay maamulka Koonfur Bari ee fadhigeedu uu yahay deegaano ka tirsan magaalada Marka ayaa waxa ay sheegeen in ay la wareegeen dhulal muran xooggan uu ka taagnaa bilihii lasoo dhaafay. Dhulkan ayaa la sheegay in kooxa ganacsadaha ay si xooga ku qaateen, kuwaas oo ku daaban dowladda Turkiga. Xubno saraakiil ciidan ah oo warbaahinta la hadlay oo ka tirsan maamulka Koonfur Bari ee fadhigiisu uu yahay magaalada Marka ayaa hanjabaado culus u diray xubnaha ganacsatada ah ee ku lugta leh, iyagoo sheegay in dadka deegaanka iyo maamulka oo aan raalli ka ahayn in aanan xarumo iyo goobo loogu shaqeynayo danaha Turkiga inaan laga sameyn karin magaalooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, waa sida iyagu ay sheegeen. Dhowaan waxaa gobolkaasi Shabeellada Hoose looga dhawaaqay maamulka Koonfur Bari. Iminkana waxaa muuqata dardar xooggan iyo dadaal ay wadaan saraakiisha ciidamadaasi oo sheegay inay sugayaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka xukumaan gobolkaasi Shabeellada Hoose. Waxa ayna diidan yihiin in maamulkaasi Shabeellada Hoose uu hoos tago maamulka Koonfur Galbeed, oo ay sheegeen inuu dayacay shacabka iyo duunyada ku nool gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraaqaha danjirnimo waxa uu ka guddoomay 7 safiir. Xubnaha uu ka guddoomay safiirada ah ee cusub madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa ay kala yihiin ama ay ka socdeen waddamada Algeria, Brazil, India, Mali, Myanmar, Nigeria, Bakistan. Tallaabadan ah in uu Xasan Sheekh kala wareego waraaqadaha codsiga ah ee danjirnimo toddobadani safiir ee ka socda toddobadaasi waddan ayaa waxa ay imaanaysaa xilli saacado kooban uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ka yimid gobolka Mudug, halkaas oo muddo uu ku sugnaa. Sidoo kale gobolka Galguduud ayaa uu safaro ku kala bixiyey oo uu kula kulmayay xubno siyaasiyiin ah. Dhinaca kale, waxaa jira qorshe soo baxaya oo laga cabsi qabo in xilka looga qaado taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Ilaa wareedyo xilkasa waxay inoo xaqiijiyeen in arrintaasi ay tahay mid dhab ah, islamarkaana madaxweynuhu maalmaha soo socda uu doonayo in arrintan uu ka shaqeeyo. Magaalada Dhuusamare markii uu ku sugnaa ayaa la inoo xaqiijiyey in xubno siyaasiyiin ah ay halkaasi isku arkeen, islamarkaana laga heshiiyey in xubno ka mid ah maamulka gobolka Banaadir xilalka laga qaado iyo taliyaha NISA ama hoggaanka NISA. Mahad Maxamed Salaad ayaa xilkan haya muddo, iyada oo kal hore xilkan laga qaaday Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo iminka mucaaradka ku jira. Walow dhowaan ay muuqatay isku soo dhowaansho madaxtooyada mudodhaafka iyo xildhibaan Sambalooshe oo muujinaysa in mar kale laga yaabo in xilkan loo magacaabo. Sambalooshe ayaa waxa uu eedeemo culus u jeediyey dhowaan maamulka Koonfur Galbeed ee hore ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kadib markii ay weerar kusoo qaadeen magaalada Baydhaba. Waxa uu ku tilmaamay in qorshaha uusan ku jirin in Al-Shabaab iyo koox xaqudirir ah inay iskaashadaan islamarkaana weerar ay kusoo qaadaan. Arrintan ayaa la sheegay in isku soo dhowaansho weyn ay keentay, lagana yaabo in Sambalooshe mar kale loo magacaabo xilkan. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii habeenaad kala socoteen Kaab Somaali TV. Inta aan ku kulmi doonno warkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.